Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa bal xogihii ugu dambeeyey iyo faahfaahinaha ama faahfaahinta kasoo baxaysa ee dagaalada ka socda xuduudda deegaanka Soomaalida iyo wadanka Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Halkaasi sida aada la socoteenba, shalay waxaa weerar gaadma ah ku qaaday maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo weerarkaasi ku qaaday deegaanada Yeed iyo Aato oo ka tirsan degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Haddaba bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Maleeshiyaadka Shabaabka qeybo ayaa lagu soo waramaya inay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer, halkaasina lagu baacsanayo firxadkii maaragtay maleeshiyadaasi. Bal arrimahaasi ayaan lafaguri doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa iyadana lagu soo waramayaa in uu soo gaadhay goobaha dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana la sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen arrinta dagaalkaasina ay iska xog wareysteen, kadibna ay ballamo kala qaateen. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad oo barnaamijka qaybka. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Waay, inkastood hore uga hadashay bal dagaalkan iyo shalay siduu ku bilowday iyo sheekooyinka la xiriira, haddana bal waxaad ii sheegtaa ood ii sawirtaa nimankan weerarka soo qaaday gaadmada ah. Waxaa laleeyahay gudahay sii galeen iyagoo dhowr iyo toban gaari wata, waxaana lagu soo waramayaa in deegaan ka tirsan degmada Hargeelle ay ku godoonsan yihiin oo ciidankii Liyu Booliskuna ay hararaha ka fadhiyaan. Maxaa u dambeeyay arrinta halkaa marka laga cabir qaato?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Ma jirto wax la yidhahdo horta weerar gaadma ama dagaal gaadma ah.
Muxuu ahaa?
Dagaalku badheedh buu ahaa, waa laysu badheedhay, duhur baa laysgalay. Soomada garan. Marka meeshana wixii ka dhici lahaa waa ka dhaceen. Waxa dhiman Ilaahay ugu talagalay inay dhacaanna iyana waa dhacayaan. Marka muhiimadda waxay tahay, marka hadda laga yimaado, hore baan uga hadalnay maaragtay dagaaladaas, maaragtay deegaamada iyo meelaha ay ka dhaceen. Ciidan waxaa jira kooxda Al-Shabaaba oo la sheegay inay wataan 14 gaari iyo laba mooto.
16.
16 gaari iyo laba mooto, in ay maaragtay ku sugan yihiin meel ka mida deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer, sidoo kalena lagu magacaabo Huluul oo adugu ka mida dhulka qarfaha ah ee deegaankaas. Marka isweydiintu waxay tahay, ciidankan dad badan baa isweydiinaya, yani maxaa qorshahoodu yahay, say ku galeen meesha, aawa ciidankii? Waxaan horey u sheegnay in marka dagaalka uu socday Aato iyo meesha la yidhaahdo Yeed iyo dhulka uu ka socday, dagaal muddo la qorsheeyey inuu ahaa, dagaal loo diyaariyey in wax badan lagu halaago inuu ahaa, oo loogu talagalay dagaalku inuu ka wada bilowdo deegaamo badan oo xataa gudaha deegaanka Soomaalida ah iyo dalka Soomaaliya inuu ka wada bilowdo. Taasi sidii ay ugu talagaleen umayna dhicin, oo markii u horreysay baa qorshuhu wuxuu ahaa inay la wareegaan oo ay cagta mariyaan Yeed iyo Ceel, meesha la yidhaahdo iyo Aato. Kadibna ciidanka Yeed iyo Aato qabsada iyo ciidamo ilaa saddex madax ah sida la sheegay oo ka maaragtay to loogu talagalay intii dagaalku socdayna qaarkood ay gudbeen, qaarna maxaan ku idhaahdaa to horay loo sii diyaariyey oo goobihii ay mari lahaayeen inay wado aagga wadada Siifaan la yidhaahdo oo u dhaxaysa Ceel Berde, meesha la yidhaahdo Yeed iyo Aato inay ka baxeen. Ciidankaasi waa ciidanka meesha la yidhaahdo Qodqod iyo eriyadaas ee Qooxle jidgooyada dhigtay. Jidgooyadii marka ciidankii Liyu Booliiska ah gurmadkiisii bay qorshuhu ahaa in ay maxaanku idhaahdaa to ay ku carqaladeeyaan. Ayagii baa cagta la mariyey. Iyagii yaa cagta la mariyey. Ayagii marka cagta la mariyey, ciidankan kale ee maxaanku idhahdaa hadda meesha Huluul la yidhaahdo, Sancadda meel la yidhahdo ay sii mareen, way kasii gudbeen, Huluul bay galeen baa la yidhi. Meel la yidhaahdo Huluul magacaad ka garanaysaa, meelan kaaran wey.
Waa garta, meel qarfaa wa.
Haa. Tuulooyin iyo waxbay sii mareen baa la yidhi. Laba tuuliyo waxbay sii mareen. Marka waxaad dareemaysaa ciidankani kaartadii iyo qorshihii lagu socday yaa ka fashilmay.
Oo qorshuhu sida aad dareemayso inay qabsadaan magaalooyin waaweyn ku habsadaan.
Yuu ahaa.
Markii ay qabsadaan meesha la yidhaahdo Yeed iyo Aato iyo markay qabsadaan Inay Hargeelana ku habsadaan, Ceelkarina ku habsadaan, Baarey ku habsadaan, bar allaaliya bartii maaragtay macquulaba, gurmudkooduna uu isdaba socdo, kuwii wax qabsaday iyo kuwii kasii horreeyey in maaragtay qulqulku uu socdo oo meel walba meel 20 kasoo boodo iyo meel 10 kasoo baxdaba, yacni in deegaankii dhammaa ee Soomaalida iyo maxaanku idhahdaa to deegaamadii xuduudaha ahaa iyo gobolka Afdheer oo dhan inay fiin babaadu ka yeedho oo siigadu cirka u duusho yaa qorshahoodu ahaa.
inay Hargeelana qabtaan bay.
Wixii oo dhan Ilaahay baa dhexda ka jebiyey oo ciidanka Liyu Booliska u adeegsaday.
Waay, gacmihii Liyu Booliska lagu xadaabay.
Haa.
Hay.
Soomaadan garan. Kooxdan marka meesha Huluul hadda lagu sheegayo, sidaa xogta rasmiga aan ku hayno, waxa weeyaan way hareereysan yihiin iyaguna, soo aan garan, sidii kuwii Yeed oo kale iyo iyagana hadda yaa lagu xayndaaban yahay. Laakiin yacni masaafada ay socdeen iyo sida ay ugu suura gashay intaasoo dhan inay socdaan yaa su-aal weyn u baahan, su-aal weyn Yaa u baahan.
Saasaa u baahan. Waay.
Sababta dadka deegaanka waxbaa ku jira, suuragal ma aha Haa, suuragal ma ahaateen haddii ayna haysanin gacan inay intaasoo dhan socdaan.
Fududayn baa jirta.
Waa ilaa 100 kilomitr qiyaastii.
Marka waxay wataan macnaha dad meeshan u kala garanaya.
Dad dhulkiina yaqaana, maxaan ku idhahdaa, wax badanna ka kaalmaynaya yaa jira. Marka say doonaan ba ha noqoto, waan ku kalsoonahay inaysan halkaa Dhaafi doonin, wayse dhanna u dhaqa meelaha haddii ay hadda geli lahaayeenna waa Ceelkari wey, degmada Ceelkari iyo eriyada oo dhul qowyo iyo buuro iyo qarfo iyo ilaahu xaalkaa ah oo wax badan ay ka hadlayn karaan weeye.
dhaafi doon.
Laakiin halkoodii baa lagu hor istaagay. Marka dee meesha ay iyaga iyo Liyu Booliskii wixii Alla kala siiyo way iswada miinayn doonaan baan u malay. Nin walba wixiisa inuu wataan u malay.
Ya.
Nin walba wixiisa inuu wato.
Way iswada qarxin doonaan miya?
Dabcan si kale ku badbaadi, sinaba kuma badbaadayaan. Marka intii ama nolol lagu qaban lahaa ama maxaan ku idhaahdaa to ay Ama ay si inkaaran u dhiman lahaayeen ama caguhu mudxi lahaayeen inay isqarxiyaan wax u inuusan u muuqanin baan u malayn hadda.
La togan lahaa.
Say dooniba ha noqoto, halkaasi intaasaa ka jirta.
Waay, waxaad ii sheegtaa, gurmud badan baa dabcan soo gaaray goobaha lagu dagaalamay iyo meelahan hadda lagu sugan yahayba. Geesta kale, madaxweynihii deegaanka waxaa laleeyahay isagana wuxuu soo aaday meesha lagu dagaalamayo ama furinta dagaalka. Maxaan kala soconaa madaxweynaha iyo goobta ku sugan yahay?
Guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, taliyayaasha iyo saraakiisha iyo hogaamada kala duwan ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida dhammaantoodba waan salaamayaa, waana ugu maaragtay hambalyaynayaa ciidanka xoogga gaarka sida geesinimada leh ee dadnimada leh ee howlkarnimada leh ee ay u muujiyeen waxa ay yihiin. Awal hore, waagii hore waa xaman jirnay, moogtahay, oo waa oo qodoqodayn jirnay, laakiin waxa weeyaan shaqadii ay ahayd inay qabtaan ee loogu talagalay inay qabtaan maanta qabteen. Horena way usoo qaban jireen kuwo badan oo la mida. Marka dhammaan hogaamiyada kala duwan ee ciidanka iyo saraakiishooda iyo madaxweynaha iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah iyo taliyayaasha kale dhammaantoodba hawsha ay qabteen waa ku waxaan leenahay.
Shalaqayaashii.
Maxaa la dhahaa?
Shalaqayaashii.
Shaalaqa maxaa la dhahaa? Marka aduu saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dhammaantood waa uga mahad celinaynaa hawshaas adag iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda ay difaacdeen. Waxa weeyaan marka waana shaqadii ay mar walba ay u taagnaayeen ee har iyo habeenba ay u guura bahlaynayeen una boqoolayeen. Marka sidan oo kale ay wax yihiinna waxaa laga rabaa guud ahaanba shacabka, mid qof waliba meeshuu joogo, dal iyo dibadba, in ciidanka la garab istaago. Ha, in ciidanka la garab istaago, gabdhaha iyo wiilasha iyo kuwaasi maaragtay ka ay hadda duruufta u saamaxayso, yacni in la garab galo. Ma aha in la yidhaahdo ciidankiibaa dagaalamaya. Waa in Jigjigoo dhan ay guurto oy goobaha dagaalka tagto, oo ciidanku moraal bay u baahan yihiin, ciidanku niyad bay u baahan yihiin. Saraakiisha ciidanka iyo dableyda iyo alifleyda waxa weeye waxa keliya ee ay ku dhiiran karaan waa marka shacabkooda uu garab taagan yahay. Sidaas daraaddeed waa uga mahad celinayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu goostay isagu inuu hogaamiyo dagaalka.
Isaga hogaaminaya?
Haa.
Waay.
Haddii xitaa uusan hogaaminayn, isagaa hogaaminaya.
Waay.
Wakaasa, sababtoo ah waxa weeyaan waa madaxweynihii deegaanka, waa madaxweynihii dalka. Maanta wixii dhaca isagaa maaragtay Xun iyo sanba eedeedana isagaa yeelanaya, ammaanteedana isagaa yeelanaya. Inuu soo kacay, ciidankii dhex yimaado, goobtii dagaalka uu yimaado, yacni waa wax weyn weeyaan, ma aha wax la dhayalsan karo. Marka waa ku mahadsan yahay. Shacabkana waxaan leenahay garab istaaga dhammaan axsaabta mucaaradka ee maaragtay to deegaanka Soomaalida, hadday dibad joogaan iyo haddii kaleba.
Maanta maalin mucaarad ma?
Ma jiro wax mucaarad la yidhahdo, ma jiro. Maaday waa inuu soo kaco, Mustafa garab yimaadaa oo goobta maaragtay dagaalku ka socdo uu yimaado. Marka markii dagaalka laga baxo kadib iscaydhcaydhsada, hawlihiini dib u bilaaba. Laakiin maaday waa inuu yimaadaa, maxaan ku idhahdaa to ku-xigeenkiisu waa inuu yimaadaa, wasiirada oo dhan waa inay furimaha loo qaybiyo. Mucaaradka, maxaan ku idhahdaa, Cabdiqaadir Hirmooge Cadaani waa inuu meesha tagaa oo isaga uu noqdo Halkaas waa inuu lama kala hadhayo.
Halkaa ka soo hadlaa.
Waxaa weeye haddii maanta wax yar oo fursada ay helaan kooxahani, dee waddo furantay bay noqonaysaa. Cigaal Shidaad muxuu yidhi, adeer Cigaal Shidaad?
Meesha haraq Mareykan noqotay.
Baashiha.
Subxaan
Baa meesha martay waa sankii buu la orday, iga gooya. Waa waxay la yidhi Cigaalo subxaan yahayd, waan ogahay buu yidhi, wuxuu yidhi subxaan yaa ahayd, laakiin meeshu inay halaq mareen noqoto Yaan diiday.
Yaan diidaya.
Marka haddiiba la gooyo sankii, ma mas caadiya iska daayo, subxaaniya iska daayo, mas caadiya xitaa soo mari mahaya buu yidhi. Laakiin hadduu meesha ku yaallo, meeshu waday noqonaysaa.
Marka waxaad leedahay hadda meesha
Marka si haa xogeen nimankan waynu ognahay Soomaaliya dhibkay ku hayaan. Maanta deegaanka Soomaalidu ma qaadi karo mana xambaari karo wixii sanado badan Soomaaliya haystay. Sidaas daraaddeed ka hortag iyo in la xanuujiyo oo godkay galaanba looga weliba madaxweyne Mustafa waxaan dhihi lahaa ciidamadu Liyu Booliska iyo ciidanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed dhammaan waa in la iskaashadaa. Waa in deegaamada Bay iyo Bakool iyo ilaa iyo eriyadaasoo dhan waxa weeyaan lagu kala baxo.
Laga fogeeyey.
Yani ma waa in lagu kala baxo, in lasoo afjaro. Fogeyn wax la haddaad fogeyso uu soo noqon soo maaha. Waa in la iska daba dhiila dhaansado, nin walba waa inuu caagadiisa biyeysto, waa in meel magac leh lagu soo kala hadho weeyaan. Nimanku waa inay ama adkaadaan ama laga adkaado, laakiin in laysla meeraysto oo 3 bilood markay joogaan ba intay isa soo abaabulaan ay meel ku habsadaan suuragal maaha. Dowladda deegaanka Soomaalidu ciidan dhisan bay leedahay oo xoog leh, oo maanta markii si dhab ah loo hadlayo bariga Afrika cid le aysan jirin ama ay yar tahay. 50,000 oo askari oo qalabaysan oo hubkoodii, gaadiidkoodii iyo agabkoodii oo dhan uu u dhammaystiran yahay cid maanta haysatahay waa yar tahay. Itoobiyada kale caadiga ama haysata xitaa Soomaalida garan. Waxaa marka loo baahan yahay ciidankan si iyaguna ay u nastaan ama in lasoo afjaro ama inay wax soo afjaraan.
Aad baa umahadsan tahay. Waayo waa ka gudbaynaa, guul baa u rajaynaynaa. Aan aadno dhinacan dagaalku meeshu ka bilowday waa gobolka Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khadka telefoonka ku wada hadleen arrinta dagaalkay wax iska weydiiyeen. Maxay ku wada hadleen inta la ogyahay?
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Xamse waa wada hadleen. Waxa uu sida maaragtay warbaahinta dowladdu ay sheegtay uu madaxweyne Lafta Gareen ka warbixiyey dagaalka iyo culayskii uu lahaa. Yacni dagaal socday wax ka badan 10 saacadood iyo dagaalku ahaa oo yacni mashaqa maaragtay meeshana dee meelaha abaaraha iyo dhibaatada ay ka jireen bay ahaayeen. Culayskii marka dagaalkaasi uu lahaa iyo culayska kale ee ka dhashay iyo barakaca baaxadda weyn ee ka imaanaya dagaalku meelo badan buu saameynayaa, gobolka Bakool oo dhan buu ruxayaa ayuu marka ka warbixiyey. Dowladduna marka waxa ay ballan qaaday gurmad degdeg ah, mayna ballan qaadina, waxay amartay gurmad degdeg ah oo dhan walba ah. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradihii ku shuqul lahaa dhinaca gurmadka gargaarka iyo wixii oo dhan iyo wasaaraddii caafimaadka, wixii oo dhan baa la amray si marka wixii dhibaato ahaa dadkii ay soo gaadheen ee maaragtay gurmadka degdega u baahan in la caawiyo, ciidamaduna dee howlgalka ay qayb ka noqdaan. Marka qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagiina howlgallada iyay qayb ka noqonayaan. Ciidankii Koonfur Galbeed iyaguna sidoo kale. Marka dowladdu gurmad xoog leh oo uu guddoomiyaha gobolka hogaaminayo yaa hadda ku wajahan Oo iyo tegayaan ilaa iyo berrina, hadduuse Ilaahay maaha dhihin, waxaa suuragala in Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu meesha tago oo uu maaragtay halkaas madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isaguna aaggaa jooga ay ahaa. Kadibna waa suuragal in ra-iisul wasaaruhu isaguna meesha uu tago, sababtoo meesha waxa ka dhacay wax caadiya mayna ahayn. Meesha wax weyn baa ka dhacay. Qorshihii loogu talagalay unbaa maaragtay to yaa dhicisoobay, laakiin in caro dhan dam laga siiyo yaa qorshuhu ahaa. Wax weyn baa loo diyaariyey, howlgal muddo la diyaarinayay, la qorsheynayay, la miisaamayey, loogu talagalay 2000 oo askari inay ku dhimato oo dhinaca Al-Shabaab keliya, kadibna iyagu guusha ay qaataan yaa qorshuhu ahaa. Tiibaa marka yaa maaragtay yaa laga hortegay oo aan meeshii ka hirgelin. Marka in ciidamadii geesinimada iyo naftaahuridda sameeyey ee qorshahaasi sida adag u difaacay maaragtay ta loo hambalyeeyo, la abaal mariyo, niyadda loo dhiso, howlgallada kale lagu dhiirigeliyo, howlgal wada jira la qaado, hawshu maaragtay la muujiyo dowladnimo yaa muhiim ah. Marka saddexda dowladood, dowladda deegaanka Soomaalida, tan Koonfur Galbeed iyo tan dhexe, saddexduba waa inay meesha isugu tagaan. Waa in yacni go-aan dawliya oo goboladaas gebigoodaba wax lagaga bedelayo waa inuu meesha kasoo baxaa muhiim ah. Marka hadduuna ra-iisul wasaaruhu lafihiisa inuu baqayaa laga yaabaa, tag baan leenahay meesha, adigana sumcad baa kuugu jirta, sumcad baa kuugu jirta dadkaaga dhibaataysan ee dhibaatadu gaadhayna iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii Koonfur Galbeed ee meesha maaragtay joogay ama hadda la geynayana, dee inaad ka dhex muuqato oo aad u muujisa garab istaagna sumcad bay kuu tahay, dowladda Soomaaliya sumcad bay u tahay.
Tahay. Su-aasha u dambeysa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wakaas dadaalkaas ku jira, kii Etoobiya awa?
Hadda Etoobiya maxaa ka galay? Maxaa ka yaalla Ceel Qooxli iyo Godgod? Etoobiya maxaa ka yaalla Ceel Qooxli iyo Godgod iyo Afdheer? Meeshan dadkii lahaabaa jooga, iyagaana ka dagaalamaya, iyagaana difaacanaya. Etoobiya haddana waxaana ugama baahnin. Wax hadda ka joogana maba garanayo. Hadday joogaanna edabdaray u imaanayeen awal horeba. Marka annaga isburbursanayne, idinkuna dhaafa. Maxaa ka galaya Etoobiya? Maya, waa moogta de inay sooba in maaragtay meelahaas iyagu ay ku lug yeeshaan yaan maaragtay suuragal bahayn, sababtoo ah waa Afgaab iyo waxa kama dhexeeyaan iyo Etoobiya.
Waayahay. Aad baad umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Guul baan u rajeynaynaa ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida.